Intiina na soo ajiibtay ee nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan uga faraxsanahay sida aad runtii nooga ajiibteen casuumadayadii munaasabadan aanu idinku yeernay. Munaasabadani waxay ka mid tahay shirar joogto ah oo lagaga hadlayo arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo arrimaha kala duwan ee maaragtay mujtamaca reer Puntland hadba sida ay ugu kala muhiimsan yihiin lagaga hadlayo. Caawa maadaama wakhtiga aynu hadda ku jirnaa ay tahay xilliyadii doorashada oo weliba xilligii xulista baarlamaanka lixaad uu gabagaba yahay, Buunse waxay muhiim u aragtay in ay munaasabad lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka dumarka ee baarlamaanka lixaad lagu qabto halkan, dadweynaha reer Puntland loo qabto, islamarkaana laga soo saaro fariin siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo hoggaanka iyo isimada iyo dhaqanka iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland loo dirayo in ay tixgelinta ay mudan yihiin haweenka reer Puntland inay ka qayb noqdaan baarlamanka ay helaan. Ma rabo inaan badiyo, dad khuburo ah baa jooga. Haddii aan la idmo dood ay ka qaybgeli doonaan lagaga hadlayo muhiimadda ay haweenku leeyihiin ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka ummadda ayaa insha allahu tacaala waxay noo daadihin doontaa weriye Xalima Sacdiye Cabdulaahi Cali. Dabcan munaasabadatan way nooga duwan tahay munaasabadaha kale, sababtu waxay tahay waxaan ugu dooranay inay gabadhi daadihiso waa muhiimadda ay leedahay weeye. Waxaa ku insha allahu tacaala qayb ka noqon doona dooda Saynab Ugaas Yaasiin oo aad garanaysaan, khabiir hore, maarata wasiir hore, xildhibaanad hore, yacni maaragtay wax badan ka og sooyaalkii Puntland iyo doorkii ay haween ka lahaayeen dhismihii Puntland iyo dowladihii kala dambeeyey ee maaragtay Puntland soo maray. Waxaa ka qayb geli doona nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Maxamed oo maaragtay isaguna ka mid ah soo lafdhabarta odayaasha dhaqanka ee reer Puntland. Waxaa isaguna qaybta shareecada islaam ka qayb qaadan doona oo ka hadli doona doorka ay muslimaad haweenka muslimaadka ay ku lahaayeen hogaaminta bulshada, Sheekh Dahabi. Inahaas insha allahu tacaala idinka baxaya.